Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waa idin salaam meel walba adduunka joogtaa. Waa mar kale iyo walaashii Nawaal Cakes. Kusoo dhawaada channelkeena Nawaal Cakes. Nawaal maanta maxay inii wadaa? Maanta waxaa inii wadaa go-yaalo iyo dahyo isku eg, maasha Allah, ee fashion oo hadda socdaan, maasha Allah. Marka asxaabta, waa kaneysaa ujeedaan ee go-i waa kan ilaa dhulku yaalaa, saa ujeedaan. Go' weyn waaye, love-ana ku qoreen. Waxaa waaye 6 by 6 waaye, laakiin kan hadda sariirteeda ana hadda waxaa waaye 5 waaye, 5 by 6 waaye. Marka dahana waa kanaysaa ujeedaan, daha iyo go' way isku egyihiin, waa kaa saa ujeedaan. Wuxuu wataa geedkaana wataa maradan oo dhexda laga saaraya oo madowdu wataa. Wuxuu kaloo wataa afar barkimo uu wataa oo waaweyn ah iyo laba yaryar uu wataa. Wuxuu kaloo wataa go-an weynaanta badanaa ujeedaan ilaa dhulka yaalo, iyo dahaasuu wataa oo halka dariishaysaa ujeedaan. Noocyo badana iniiga heenaa. Kan saa ujeedaan waa black iyo white waaye, ayagoo kalaro badanna waa inii heenaa. Marka kulli ma soo wada duubi karo, laakiin caadi aan ii tusaa insha Allah go-yada anoona soo bedbedelin. Hal bisaa bedeli doonaa insha Allah, labaan ii tusaaya, inta kalena caadi aan ii tusaaya insha Allah. Haddaad ka heshaan, nambarka meeshaan iisoo saara, waa soo wici kartaan insha Allah, dukaanka ka heli kartaan. Waxaa kaloo inii heena karisa inii heena go-yo oo karisa inii heena oo Soomaali noogu imaadeen wadankii. Marka insha Allah haddaa u baahan tihiin go-yada kariskana waa kan, yani sidoo kale hoos uu igu goglan yahay, waa kaay. Hadda go-an waa ka qaadaya kariska, haddana isla arki doonaa. Go-yadan iyo dahyada isku eg waa heenaa, kariskana waa heenaa, dukaanka waa ka heli kartaan. Nambarkan halkaasaa niisoo saareynaa insha Allah. Waa kaasaa asxaabe, go-aan waa nii heenaa oo kariska saa ujeedaan, maasha Allah, saasuu qurux badan yahay ujeedaan. Noocyo badanna waa ka heenaa insha Allah. Haddana waa kanay walaalihii qaaliga saa ujeedaan. Ee go waxaa soo xiray go-i waa kanay saa ujeedaan. Halkana waxaa kusoo xiray dahi, waa ka daha, waa daha gaduudan waaye oo asna laavlaave. Go-iisana waa kanay, haddeertaana soo saaraya. Saa horena iigu sheegay, dahayada dhan sooma xirxiri karo, laakiin insha Allah labadanaani ii tusaaya, midkan gaduudan iyo midkii hore ah hore u aragteen. Inta kalena insha Allah waxaa waaye dukaanka markaa imaatiin mise markaa u baahtiin arki doontiin. Waa ogtihiin daxiro shaqo dheer waaye. Marka insha Allah ma awoodi inaa ilaa saddex iyo afar aan ii tuso. Marka labadan, midkii hore iyo midkan ka faa'iideysta, kuwii kalena caadi ahaan waan ii tusaa, laakiin soo maxiraaye maadaama wixiina wax beec ay yihiin. Waa kaa wuxuu wataa saa ujeedaan, wuxuu wataa lix barkimooduu wataa iyo geedkan maradan dhexda la saara iyo go iyo weyn uu wataa iyo daha saa ujeedaan. Haddana waa soo goglayaa, la socod wanaagsan, suu kusoo baxo waa isla arki doonaa. Go-i waa kaasaa, waa soo goglay saa ujeedaa, ilaa dhulkuu jiidmanayaa. 6 by 6 waay saa ujeedaan, laakiin sariirteeda waa 5. Markaas arki doonaa, haddana barkimankiyaa soo saaraya. Walaalahay qaaliga ee waa kaasaa ujeedaan. Ee go-a wuxuu wataa dahmankana ujeedaan iyo afar barkimo waaweyn eh saa ujeedaan. Barkintan waatana midaana wataa dahay u egta iyo go-a saa ujeedaan. Kuwan waa labo, labadan foodariyuu wataa. Wuxuu kaloo wataa labadan kale oo baleenah, intaas afar ma u taqaaniino. Iyo wuxuu kaloo wataa labadan oo yaryarka ah. Marka lix foodari iyo go-i iyo dahmankii waa saa ujeedaan, saa ujeedaan. Wuxuu kaloo sii wataa maro saa ujeedaa. Maradan waxaa waaye maradii oo dhexda la saarayay waaye. Waa soo saari doonaa, isla arki doonaa. Haddana barkimanka kusoo habeenaya.
Waa kaasaa markaa soo goglay, maasha Allah. Barkimankin markaa foodarii soo gelgeliyay, saas quruxda badan oo kusoo baxay, saasoo isku meejgareynaa, iskugu egyaa ujeedaa, maasha Allah waaye. Guriga inaba caadi ma aha, saa ujeedaa markaa go-aan soo saaray. Marka asxaabe, waa kaa go-yadan anaga nagala soo xiriiri kartaan insha Allah. Nambarkan saa horna iigu sheegay, bartaasaan iisoo dhigayaa. Waa ujeedaan go' suu u weyn yahay, maasha Allah, intuu la egyahay, saan quruxda badan kusoo baxay. Barkimaanka kuwa bileenka gadaalaa mariye, labada kuwa kaloo fiyooraha lehna waa kuwan, ayagana horaa soo mariye. Kuwa kaloo yaryarna waa kan ayagana, saa ujeedaan, saa quruxda badan ay kusoo baxeen. Muusigiisa ushidkaa la iska arag aan ku dhahay, maasha Allah waay. Toiletkana saasa usoo hagaajiya ujeedaan. Barkintaas yariista oo laabka ah meesha soo dhexgeliyay, saa ujeedaan, quruxu sii noqda markaa soo dhexgeliyey, saa ujeedaan. Haddana waxaa isla arki doonaa go-yada kale inta aan heyno. Halkaas sariirta korkeeda dhiisoo kor saari doonaa insha Allah, waa arki doontiin inta kalar aa heyno. Inta kalena dukaankay jiraan, in yaraa dukaanka oo guriga usoo qaaday, marka inta kalena ee dukaankay jiraan insha Allah. La socod wanaagsan. Haddana go-yaalka ila arkaa, walaaley qaaliga, waa kuwan go-yaashii. Haddana kulli sooma gogogli karo, saa aragteen laba xabaa soo goglay. Kan hadda waa kane, waa go. Midkan kale sana bacda ku jira waa go qurux badan, saa ujeedaa. Midkana maasha Allah, kan horta aadaa loo jecel yahay, maasha Allah waaye. Asna saa ujeedaan waa kane, saan u qurux badan yahay. Waa dahi iyo go-iisa waaye, waa labadii dah waaye. Go-ina waa kane, waa go-ina waa kane, waa ka asigana waxaas alaabaan cadcad ku wataa, saa ujeedaan. Waa kane, saana isku wataan. Dahyada kale hoose yaalaan. Kanna asigana waa ka go' waa, saa ujeedaan. Kan go' waa sidoo kale, kan asigana go' oo grey waa oo qurux badan. Kan waa kan asigana green waaye, saa ujeedaan, green oo love love leh waaye, loofkaasuu leeyahay. Midkaana waa ka cadaan iyo madow waaye, kan grey waa asigana, maasha Allah. Way badan yihiin kuwa kale, halkaasay ku jiraan, way badan yihiin. Waa kaa go-yaasha, waa ka faa'iidaysteena umaleeyaa. Midkan waa kane, waa grey iyo madow waaye. Kan hadda anaa qaatay. Hadda kuwa guduudkii waxaan adiga idinkaan ii tusaaye. Marka waxaa anaa hadda kana ku xiran rabaa. Kan waa ka madowgaanaan dooqdee, waa madow iyo grey waa, saa ujeedaan. Asigoo kale haddaa rabtidna waa naga heleysaa, maasha Allah. Dahiisana waa kasaa ujeedaan. Waxaa dhan waa aragteen umaleeyaa. Inta kalena dukaankay jiraan. Haddaa rabtid noocyo badan inaa aragtid, dukaankaa nooga imaaneysaa insha Allah. Nambarkan halkaasaan isoo saareynaa. Hadda waxaa umaleeya inaa ka faa'iideen. Guryaha la hagaajista insha Allah, guryaha aroos ha laga dhiga, saas oo kale qurux ha laga dhiga insha Allah. Xaajiga markuu guriga imaado ha wareero. Haddii xaaji aa laheedin, sidoo kale nafsadaada waa inaa u qurxisaa guriga, maasha Allah. Meel qurux badan oo nadaafad badan oo caraf badan, maasha Allah, inaad seexatid waaye. Marka maasha Allah, meel saan oo kale haddaa seexatid, waxaa waa niyadaaba ku degsan, maasha Allah. Waa hurdo macaan badanaa kaa soo dhaceysa, maasha Allah waaye. Gurigana waxaa waaye waa inaa guriga adile habeysani kartid. Haddaa faraha ka qaadidna, guriga wuxuu noqonayaa guri aan micno lahaynin. Haddii gacanta aa ku qabatidna, adoo qarash badanna gelina, guriga quruxuu kuu noqonaya. Intaasna waa iga waano insha Allah. Haddii waa kaa la socod wanaagsan. Haddana waxaan iga sii tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.